Ilaa saddex qof ayaa ku dhimatay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay ismaamulka Nakuru ee dalkani Kenya. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay, sidoo kale 10 kale waa ay ku dhaawacmeen shil maanta ka dhacay wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Narok iyo Mai Mahiu ee ismaamulka Nakuru. Shilkaasi ayaa yimi kadib markii gaari basa uu ku dhacay gaari nooca xamuulka qaada oo loo yaqaano looriga. Taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Naivasha, Titus Mayduku, ayaa waxa uu sheegay in darawalkii baska kaxeynayay iyo haweeney rakaab ahayd ay ku dhinteen isla goobta uu shilka ka dhacay, halka 10 kalena oo dhaawac uu soo gaaray loola cararay cisbitaal ku yaala magaalada Naivasha. Taliyaha saldhigga Naivashaha ayaa intaa ku daray hadalkiisa in baska si xowliya loo kaxeynayo kahor inta uusan looriga ku dhicin. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in ay suuragal tahay in dhimashadu ay sare usii kacdo, maadaama qaar ka mida rakaabka dhaawacmay ay xaaladoodu halis tahay. Shilkan ayaa imaanaya xili shilkaa lamida uu dhowaantan ka dhacay wadada weyn ee Thika, halkaa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 11 qof.